Sambuusaa sidaa kula soo ordee maadiga gadan saa sambuus damaanadla waay, kafay damaanad leh, mootole laga iibinaa, alaab damaanadla waaye. Sii bixi rabayaa hadduu Alla idmo, soo duceeyaa. Lacagtii dugsiga macalinka maanta mataqaana ti bish hore lahay waa isoo wacay, hadda maanta soo shaqaynaa, maanta u tuuraa. Sambuus damaanadla waa saaxib. Shaqo waa jirtaa, taa wada waa shaqo maamiya iyada xaafis le maa shaqa saaxiibo. Shaqo waddankan waa taallaa, ninkii shaqaysanaayo shaqo waa taallaa, shaqaa weliba qabiil u baahneen. Sambuusaa soo subtay suuqa keensa, waa ka helay masaariiftaada. Haye, maya, xafiis keliya ma aha, lacag baa lacag. Adi meesha adduunyada wax ku leedahay karfaan ka qaadatid.
Gurigan iga dambeeya waa guriga Cabdulaahi oo loo yaqaana Seyd Xume. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay sambuus damaanad leh ama kofey damaanad leh uu ku shaqaysto. Gudaha ayaan u gali doonaa, ina soo raaca. Masir Cabdulaahi, sate hey, kan waa gurigaaga? Aad iyo aad.
Alxamdulilah. Bismillah, haddaan bixi rabaa, sambuuska waa dhameeyey, haddaan ku shuba rabaa inta kale marka hadda insha Allah Ilaahay iisoo dhameeye, haddaan bixi rabaa, magaalada geli rabaa hadduu Alla idmo. Kafeyga waa buu kafeyga. Haddaan rabaa magaalada u qaraab tago, qaraabkii qaraab doona Allah ka dhiganay dhan.
Marka sambuuskan iyo alaabaha meeqsada iibinaysaa?
Iyo alaabtan waxaan iibinayaa adi muddo oo 3 bilooda. Awal waxaa iibin jiray jalaato iyo cabitaan iyo goobaha ciyaara gey jiray. Abuurkan hadda waan la imid, waxaas dhahan niyow ciyaarihii hadday joogsadeen, qabowna uu jiro, ilmana bariis kaa rabaan, maxaa xala? Halkaan aan la imid. Sambuus ana subsado xayga, because sambuus damaanadlaan ka sheegay mogta. Sambuus damaanad haddaan sheegay, wixii damaanadale laga rabaa. Qof wuxuu sameeyey ama wuxuu ku badin karaa moogtahay cusbada, wuxuu maraq digaaga, mataqaana xawaajig, waxaa la iska bedel anisa, laakiin wuxuu isla ekeysiiyaano si qofka dhiig ka qabo u cuni karo, qof walba u cuni karo u habeeyaano. Wallaahi waa dhib badan yahay. Subaxiyaan galaa hadda, saacaddan hadda waxaa waaye 5 saac iyo bar. Hadda magaalada aadi rabo haddaan leedno iyo kafeega 5 saac iyo bar aan dhameeya hawsha. Adiga meel alla meesha waa iska socdaa, aniba saldhig ma lihi, saldhig ma lihi, aniga waa iska socdaa. Insha Allah saldhig waa yaro doonaa oo waxaa waaye bulshadii arkaysa laga yaabaa inay soo caawiyaan oo meel fadhiistay dhahan waa macquul. Aniga alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda waxaa ii joogta, waxay ahayd Ilaahay ii siiyey afar gooni waaye, shanna hadda ii joogtaa. Kuwaana hadda soo diyaarinaya, laboorada la iga dhima bis. Suudkaa labooraya marka dad kusoo jiidana dadka no waxaa dad soo jiidaaye, suudka aan labooraya hadda soo labisaa. Kafey damaanad, sambuus damaanad la waay buu. Sambuus damaanad leh iyo kafey damaanad la waay. Anaa xaafadda kusoo samaysta, anaa gacanta ku sameey buu.
Cabdulaahi oo loo yaqaana Seedi Xume iyo sambuus damaanad leh waa aabba haysta sagaal carruur ah oo xirfadan samaynta sambuuska, burka bajiyaha iyo kofeyga uu sameeyo, kadibna uu iibgeeyo magaalada ku maareeya qoyskiisa. Wuxuu ka mid yahay dadka ay saamaysay shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jira, balse taasi ma niijibin Cabdulaahi. Wuxuu la yimid hal abuurkan, wuxuuna maalin walba waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo suuqyada ku iibiyaa sambuuska iyo kofeyga, wuxuuna ugu magac daray bulshadana ay kaga iibsadaan sambuus damaanad leh iyo kofey damaanad leh. Wuxuu ii sheegay in bulshada uu kala kulmo falcilo kala duwan, qaarna ay soo dhaweeyaan hal abuurkiisa, qaarna ay ku dhaliilaan. Niyow, inaad suud ku iibiso sambuus maxaa kugu kalifay, saaxiibow?
Soo jiidashada shacabkaan rabaa no. Hadda adiga laftigaa waxay u soo leexatay, mataqaanaa, wax gadasho soomaan suudkan soo jiitay.
Niyow, ma la dhihi karaa suud inaad sambuus ku iibiso qorshe kalaa ku duugan? Qorshe kalaa ku duugan. Sambuusku inuu ku iibiyo suud qorshe kalaa ku duugan waa hadalka ay badanaa dadka dhaxaan, laakiin xaqiiqa ma aha. Waa aabbo Soomaaliyeed oo xirfaddan ku shaqaysta.
Sambuuska asiga gacantiisa ku samaysta, kafeega ku sameeya, kuna wareejiya magaalada Muqdisho, inta badan wadooyinka waaweyn ee caasimadda, suuqyada waaweyn. Wuxuuna gurigiisa ka soo baxaa xili hore maalinkii ah ilaa iyo habeenkii ayuuna ku wareejiyaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan rabnaa, maxaa caqabado kala kulantaan sambuuska wareejisa?
Sambuusa wareejinay oo caqabad badan kala kulmaan. Dad waxay ku leeyihiin dan kale leedahay, dad waxay ku leeyihiin mataqaanaa xayaed waxaa ku raadinaysa fuyuus, dadba waxay ku dhahayaan ma oga xaaladda guriga ka jirta iyo xaaladdan ku suganahay, dadaan ogeyn waay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waa malaysa weyn ilaa aa ka tiraahd sambuusaas sidaa kuula soo orday ma ay gadan, ereygaas soo jiitay dhahaan, laakiin waa malaysa weysanahay dhahay mataqaanaa xayaed inaa mataqaanaa sambuus gadaysa inaa adigu wadataa umalaynaa markastaba.
Qaar ka mid ah macaamiisha sida joogtada uga iibsada adeegan kala duwan ayaa dhankooda xusay inuu la yimid Cabdulaahi farsamo cusub, waxayna ku dhiirigeliyeen hal abuurkiisa.
Waxaan rabaa oo kafee ah, hal door bijiye ah, hal door sambuusa u baahanahay. Iskuulkee dardar wiilkaan ninkan waa nin lama korsanaayo, bijiyihiisa iyo kafeygiisa wuu ku korsadaa, gurigaasuu degay, dukaankan yariiska wax uu camir uu u baahan yahay. Muslimkii hooye aabba Allaha uga dhigo. Aniga dadka waxaa macaamiisha bijiyaha ka gato, bijihiisa bijiye macaan oo fadhiyo, maasha Allah waaye. Xaafad halkaasaa uga imaadaa. Marka Ilaahay ha u barakeeyo nin shaqaysana. Wallaahi horta suudkaas dadka ku labistaa ninkaan ninku ganacsanayo waaye, maasha Allah. Ilaahay hadeysto oolaadiisa iyo Allah u koriyo, Allaha garab qabto. Marka alxamdulilah, marka wallaahi bijiyaha meel fogaa uga imaadaa, bijihiisa sambuuskiisa macaan waaye, kal iyo laab waaye. Gabadhan.
Haye, maxaa kale, maxaa kaloo haysaa?
Waxaan kaloo hayaa kafeyna waa hayaa oo damaanad leh.
Sax.
Sambuus, bijiye iyo macsharo, waxa u baahan tahay dalabkaaga dila kugu.
Haye, $1 rabaa iyo habee. Ninkaan sambuuskiis maalin walba hadaa cuni maba ii ahan baani, caadiba ma noqonaybo, waa iska jeclaa yaa.
Macaamiisha sambuuska taa ka mid tahay?
Haa, ma haddaaba cuninba ma caadiba ma noqonayo, Ilaahay amarkiisa.
Bal ka waran markii maadaama sambuuska asiga gacantiisa uu ku sameeyo?
Haa.
Dhadhankiisa ka waran?
Bismillaah, war ani waaba aamini waaye be nin saas u sambuus mac inuu adduunka joogo. Marka waxaa leeyahay shaqadiisa Ilaaha u barakeeyo.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.